Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirada Israa'iil say u dhan yihiin oo internetka lagu cercersanayo iyo Netanyahu oo xilligan aan hadlaayo hadda, sida akhbaaraadka soo warinayaan, telefonkiisa xiran. Sabab u xiran yahay waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Iyo wasiiradan la cersanaya maxay yihiin? Ninkii la yidhi wuu dilay Charlie ayaa la qabtay, sheekaa jirta. Laakiin yaa xusuusta oday lasoo bandhigay isagoo la wado? Ka waran haddii aan ku dhaho odaygaasi waaba loogu talagalay, qorshe degsan uu ahaa, Charlie yaase dilay? Su-aalahaasi iyo shakiyadaasi aan ka hadli doonaa sidaas oo kale biidn illahi tacaala. Qatar arrintii ka dhacday, Imaaraadku caraysan, wasiirkii Israa'iil, wasiir aan dhihna ii sheeg, safiirkii Israa'iila loo wacay. Almuhim, arrintaa iyo xiisaheedan waan idin haya biidn illahi tacaala. Aan ku bilowna laakiin Israa'iiliyiinta iyo wixii ugu dambeeyey ay khaasatan Suuriya iyo Lubnaan ay ka sameeyeen. Ikaade, waxaan u jeedaa iftiin badan, haddaan gaabiyo, haddaan okay, weli iftiina jira, hadduu iska normal nacam. Okay, almuhim, halkan qoraaladan waxaad ku arkaysaa ciidamada Israa'iil dhinaca iyo Suuriyay dhowr mar tageen, waan ognahay oo in badan aan soo gudbinay. Kadibna waxay sameeyeen waa maxay? Markan hadda ugu dambeysay inay soo xireen Suuriyiin kala duwan. Horeen arrintaasay u sameeyeen. Marka xaleto waxay leeyihiin howlgalkii la sameeyey waxaan ku soo qabanay hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa laga hadlaya halkee mataqaanaa? Ma aan xuduudda, waxaa laga hadlaya gudaha Suuriya. Yani ciidamada Israa'iil si toos ay gudaha Suuriya uga howlgalayaan. Dhinaca kale, ninkii Avikhay Adrici ahaa, afhayeenka ciidamada Israa'iil ee dhinacaas iyo Carabta, ayaa wuxuu leeyahay waxaan taaganahay Lubnaan gudaheeda, adigoo xuduudda dabcan, xaafad magacuu ku sheegayaa oo Shiicada ay ku badan yihiin. Waxaa ii muuqda, uu leeyahay, dhufeyskii Xisbullah ay ku jiri jireen halkan ayuu yaalaa, midaa hadda taaganahay kada iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrintan waxaan usoo koobay ama aan kula wadaagaya waxay tahay in takhriiban ay Israa'iil banaysatay 100% gacantana ku dhigtay, shakina aynan ka qabin Lubnaan iyo Suuriya. Hadafka marka hadda waa maxay? Haddaan dhinacaa kasii galno arrinta Imaaraadka hadda uu ka caraysan yahay ee lagu sameeyey Qatar, yacni inay Israa'iiliyiinta ay awood u leeyahiin ama ay u lahaadaan dheh xilligay rabaan inay meeshay doonaan ay weeraraan, meeshay doonaan galaan. Haddeertan diyaarado una lagu duqeeyey Qatar, laakiin ujeeddada intaa way ka weyn tahay, yacni in la rakuuciyo Qatar, Imaaraadka takriiban waa iska okay isaga, yani xaaladda way isfahmayaan. Sacuudiga ku dar sidaas oo kale, Masar. Ujeeddada intaasi in ka weyn ayay horta ay tahay. Arrinta jirta marka waxay tahay dowladihii Carbaha ama Turkiga, qof walba intaan akhrinayo hadda amaan akhriyey ama dowladahaasi madaxdooda, mid walba wuxuu la yaaban yahay ama uu ka baqayaa Israa'iil xeer ma qabtee, ma adaa ku xiga? Sideese dabcan ay samayn doontaa? Maxaa u fiirso arrintii Qatar ka dhacday, ma isdhehaysay? Tii Iiraan ka dhacday ee hal mar lagu laayay hogaankii ciidamadeeda, saraakiishii ugu sarsaraysay, culimadeedii, ma isdhehaysay? Nasrallah sida loo dilay, ma isdhehaysay? Biijaradii lagu qarxiyay Xisbullah, saraakiishooda iyo ciidamadooda. Yani marka aad fiiriso qolo horar ah, habeenkii qorshe dejinaya, maalintii dejinaya, habeenka kale fulinaya, maalintii kale fulinaya, oo marba meel ku dayaya.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Almuhim, Imaaraadka marka maxay la caraysan tahay? Weliba hadallada Imaaraadka marka aad daba raacdo waxaad arkaysaa inay aad iyo aad u kulkulul yihiin dhammaan. Waxay leeyihin horta arrintan Qatar lagu sameeyey waa amniga Khaliijka oo dhan wax saameyn ku yeelanaya. Kow, labo, ma aqbalayno in Israa'iil ay Khaliijka weerare ay ka fuliso, normaalna ay xaaladda ahaato.
Sidaa darteeda waxaa loo yeeray xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka, loogu yeeray naa'ibka. Markaasi waxaa maqnaa safiirkii Imaaraadka u joogay Israa'iil, waa maqnaa. Almuhim, safiir ku-xigeenka loo yeeray, waa la canaantay sida diblomaasiyadda caadiga ay tahay, waxaana loogu dhiibay safiirka iyo dowladda Israa'iil dhambaal. Dhambaalka marka waxaa ku qornaa in taabashada la taabtay Qatar, waa sida hadalka ay usoo bandhigayaan ayaga, inay dabcan ay tahay Sacuudiga la weeraray, Imaaraadka la weeraray, almuhim Khaliijka oo dhan in la weeraray ay macnaheeda uu yahay. Sidaasoo inaan aqbalayn arrinta noocan oo kale ah, wax walboo dhaca, sidaasoo kale wax wada hadal lagu dhammayn karo in lagu xadgudbo siyaadada ama madax banaanida dowlad ka mid a dowladaha Khaliijka. Almuhim, Imaaraadka wuxuu u baqaayaa ma ahan Qadaraa lagu sameeyey kada, la. Imaaraadka waa meel aad iyo aad ganacsi uga socdo, horumar badan samaysay, samaynaysa, waxyaalo badanna tiigsanaysa. Waxaa mararka qaarkiisa dhacda waa maxay? Sida la sheego, Israa'iiliyiinta khaasatan muusaadkooda inuu aad ugu xoog badan yahay. Waxaa dhici karta marka xilli walba in Imaaraadka waxay doonaan Israa'iil ka samayn karaan. Marka almuhim, haddii xilliga Qatar hadda waxaan lagu sameeyey ay Imaaraadka ka dhiidhiyaan, ay tusaan xoogaa, waxaa xoogaa laleeyahay waxay dibcin kartaa Israa'iil inay ayaga ku dhiirato. Maxaa yeelay dowladda Imaaraadka sida loo dhexgalay way ka duwan tahay dowladahan kale. Dowladahan kale waa la duqeynaya, laakiin Imaaraadka gudihiisa waxaa laga fulin karaa weerar caadi ahoo hadday tahay sun, hadday tahay horena way u sameyn dabcan. Almuhim, xaaladii waa taasa. Khadariintana dabcan waxay aad usoo dhaweynayeen UN-ka siday u taageereen. Dhinaca kale, Trump ayaa waxaa laga soo warinaya laleeyahay Netanyahu inuu ka niyad jabsan yahay, maxaa yeelay uu ku ciyaaray oo in badan intuu ballanqaad u sameeyey, yani ballanqaadka waxaa sameynaya Netanyahu. Trump marka waxaa laga soo warinaya laleeyahay isagoo dhahaya, ay ka maqleen dadkii xafiiskiisa eriiriisa joogay, macnaha ma aqbalayo Netanyahu sida ugu ciyaarayo, macnaha ballan iga qaadayo, waxaas ma sameynayo leeyahay, haddana wuu sameynaya. Dhowr mare inta dhacday. Marka almuhim, Trump wuu caraysan yahay. Hadday ku maraysa arrintaasi waa ka, haddii kalena waa khayr insha Allah. Dhinaca kale, ninkii horta waxaa laleeyahay waa la qabtay oo weerarka ka dambeeyey oo Charlie dilay, laakiin video waxaa soo baxay aad ku arkayso nin agtiisa taagnaa oo gacmaha saan ahaa inuu halkaa wax ugu jiro oo kale. Kow, waxaa soo baxay laba nin gadaashii sidaas oo kale ama geeskiisa midigta taagnaa, kana naftirkiisa midigtiisa oo taagnaaye oo baaq samaynaya oo koofiya toosanaya way soo baxeen. Waxaa soo baxay la caddeeyey ninkii odayga ahaa ee la qabtay inuuba ahaa mashquulin si qofkaa dilka geystay oo u baxsado. Qorigaa la qabtaa la yidhi oo duurkaa lagu qabtay, qorigii macnaha lagu dilay ninkiina waa tow baxsadka ahaa. Almuhim, asagana kaamira soo qabatay, meelaha lagu arkay, waa la soo qabtay sida hadda laleeyahay. Laakiin waxaa warbaahinta qaarkood ay sheegaysaa arrintan inay Israa'iil ka dambeysay. Xataa AI-yada marka la weydiiyo waxay leeyihiin Charlie ayaamihii ugu dambeeyey Israa'iil iyo siyaasaddeeda uu xoogaa duraya, wax ka sheegayay. Asagana wuxuu ahaa qof Israa'iil habeen iyo maalin ay quudiso, kulamada yani inay qabsoomaan Israa'iila sabab u ahayd, inuu ninkan caan noqdo Israa'iila sabab u ahayd. Yani wuxuu ku jiray payrollka ee Israa'iil biisho, dadkaasoo ka mid ahaa. Marka soo jeesashadiisaan iyo caan ninkan laga dhigay iyo macnaha waxay sababaysaa waa maxay? Inuu balaayo kale fasahaadin karo. Si aynan taa u dhicin marka Israa'iil inay ka dambeysay ayaa suxufta qaarkood ay qorayaan, waana loo badinayaa marka aad fiiriso arrinta in ay tahay siday u dhacday qorsho aad iyo aad looga taxadiray oo hadda looga soo shaqeeyey ilaa haddeertan. Xataa xabadda say usoo dhacday iyo kada meeshay kasoo dhacday iyo yani waxaa laleeyahay kaamirooyinkii xataa dhac waa la fujiyey markiiba arrinta markay dhacday. Ragaaba kaamirooyinka dhag dhag see loo fujinaya? Waaba crime scene meeshan waxaa ka dhacay, kaamirooyinka maxaa idin geeyey? Waa la arkay ayagoo fujinaya, yani markay wixii dhaceen dhag dhag dhag. Almuhim, kolley waa Maraykan arrin uu raalli ka yahay siday u muuqanayso macnaha. Taan halkaasaan uga bixinaa. Wasiirada Israa'iil oo online lagu cersanayo aanu imaan ayadana iyo arrinta qosolka ay leedahay. Waxaa qolo Turki ah xagareeyeen taleefanadii wasiirada Israa'iil. Wasiirka dalxiiska ayaa la wacay, wiilal Turki ah ayaa wacay ayagoo markaa caynaya, kadibna sawirkii Abu Cubaydi tuseen. Kadibna sawirkii Abu Cubaydi tuseen, waxay waceen sidaas oo kale qolo kale oo haakarada ah, waxay waceen wasiirka difaaca Israa'iil Katz oo weliba video ay ka qaadeen, markaa sawirkiisana screenshot ay soo geliyeen. Marka arrinta dhacdaa waxay tahay markii qoladan la hagareeyey taleefanadooda, publica lasoo dhigay, Turkida samaynaysa public. Markay soo dhigeen, wiilashaasi Turkida ah waxay heleen taleefonkii ama taleefanada mid ka mid ah, kadib waatay waceen ayagoo video call soo gelinaya, isagana dabcan wuu caynaya. Arrintan waxay ku tusaysaa dhammaan saxaafadan ay falanqeynaysaa In dadkan sida iska dhigay aynan ahayn, jileec inuu jiro keliya ciddii ka faa'iidaysan lahayd, sida warbaahinta ay qoraysa weeyaane dabcan iyo muxalliliinta ay leeyihiin, qole iska dhicis una lalayahay ma ahane, waa kuwaasa hadeertaan hee telefoon la dhex galay. Netanyahu maxaa ku dhacay marka? Telefonkiisa waxaa la yidhi waa la damiyey. Waxaa laga yaabaa in telefonkaasi 24 hourska hadda soo socda uunan isticmaalin, maxaa yeelay haddiiba wasiiradii oo dhan la galay teleefanadooda, kiisa waxba ma ahan oo fudud yahay, sidaasaa laleeyahay. Siday ahaataba, Netanyahu waa hee telefonka u xirtay, raggii wasiirada ahana waa kuwaasaa lasoo bandhigaayo. Imaaraadka ayadana dabcan hadallada ugu waaweynaa ka mid ahayd oo haddee inay arrintaas samayso ay baqayso oo ay yacdhehayso. Qaarna waxay leeyihiin waa iska boolxufteen oo Qadar adinida ugu dhisaysaayo, Imaaraadka waa balaayo oo kada wixii lamidka. Muu aragtaa sidaasi? Sacuudigase ilaa haddeertaan say kula tahay in aynan sida Imaaraadka oo kale ahayn? Maxaa keenay sabab? Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.